Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alfatwa Alxamawiya Alkubraa lisheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Waxaynu ku dhex jirnay naqliga dheer ee uu ka soo naqliyey sheikhii la odhan jiray Ibnu Khafiif. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi sheikhii la odhan jiray Ibnu Khafiif, waxa uu yidhi: fa hadihi riwaayaatu qad ruwiyat can haa'ulaa'i min sadri hadihi alummati muwaafiqan liqowli nabiy sala allahu aleyh wasalam, mutadaawalan fi alaqwaali wa maxfuudan fi suduuri, laa yunkiru khalafun can salafin walaa yunkiru calayhim axadu min nadaraa'ihim. Wuxu uhi riwaayaadkaas, riwaayaadkuu soo sheegay, qad ruwiyat can haa'ulaa, yacni a'immadaa salafkaa baa laga soo wariyey oo min sadri hadihi lumma, ummaddan markaa qaybteedii hore ah oo saxaabo iyo taabiciinba leh iyo cid ka dambaysay, waxaa laga soo wariyey muwaafiqan liqowli nabiy sala allahu aleyh wasalam, xaaluu waafaqayo waxa ku sugani liqowli nabiy sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebiga sala allahu aleyh wasalam waafaqayo, mutadaawalan fi alaqwaal, wuxuu waafaqaya hadalka nebiga sala allahu aleyh wasalam, ama waxaa la soo wariyey mutadaawalan, xaal marka waxa weeye laysu dhiidhiibayo oo fil aqwaali odhaahyada, wa maxfuudan, iyo xaal marka waxa weye lagu qaybaayo fi suduuri laabaha. Bimacnaa salafku saasay u itlaaqi jireen oo qaarkood ba qaar ka qaadan jireen oo itlaaqi jireen, waana qaybi jireen. Laa yunkiru khalafun can salaf, mid dembeeyey markaa ma inkiraayo, ma diidaayo salafkii markaa hore kama inkiraayo, oo bimacnaa waxa naqligeeda in laga soo naqliyo inkiri maayo. Ay laa yunkiru khalafun can salafin, ay riwaayatahu ama naqlahu can salafin, in laga soo wariyey kuwii hore diidi maayo. Walaa yunkiru calayhim axadu min nudaraa'ihim, kuwoodii u dhigga ahaa ee la midka ahaa mid ka midina ku inkiri maayo oo ma odhanaayo qalad baa sheegteen, yacani waxay sheegteen sax ma aha odhan maayo. Naqalatha alkhaasatu waalcaama, waxaa soo naqliyey dadka xulka gaarka ee culammada ah iyo walcaamatu dadweynuhuba waa soo rareen, oo dee ruwaadda qaar baa marka waxa weeye iyagu markaa axaadiis kooban ama aahaar kooban soo wariyey, laakiin dee culamo marka waxa weeye waaweyn aan ahayn. Mudawanatan fii kutubihim, waxaa la soo wariyey xaalay markaa ku qoran tahay kutubtooda, ilaa an xadasa fii aakhiri alummati man qallala allahu cadadahum, ilaa uu ku soo darriyey ummaddan aakhirkeedii man qallala allaahu, miduu ilaahay yareeyey cadadahum tiradooda, oo miman xadaranaa kuwuu inooga digay ah, ama miman xadaranaa kuwuu inooga digay ka mid ah rasuulullahi sala allahu aley wasalam, rasuulka ilaahay inooga digey can mujaalasatihim, la fadhigooda in lala fadhiisto, wa mukaalamatihim iyo in lala hadlo inooga digey. Wa amaranaa, nebigu ina amray calayhi salaatu wasalaam, anlaa nacuuda mardaahum, inaynaan soo booqan kuwooda xanuunsanaya, walaa nushayica janaa'isahum, iyo inaynaan marka waxa weeye raacin janaasooyinkooda markay dhintaan. Faqasada haaulaa'i ilaa hadihi riwaayaat, kuwaasi waxay u qasdeen ahlulbidac ee soo kordhay ee dib ka yimi, riwaayaadkaasay u qasdeen oo ay dooneen yacni inay inkiraan. Fadarabuuha waxay ka yeeleen oo ku garaaceen bitashbiihi, tashbiih, yani tashbiih bay ku garaaceen oo bimacnaa ku radiyeen. Wa camaduu, waxay u qasdeen ila akhbaari, axaadiistana waa u qasdeen marfuuca ah, oo facamiluu fii dafciha, waxay ku sameeyeen riixista axaadiista la riixayo, la radinaayo, calaa axkaami almaqaayiis, axkaamtii qiyaasyada markaa inay ku xukumaan, oo bimacnaa waxa weye qiyaas caqli iyo wax la mida ka horgeeyaan. Wa kafaruu lmutaqadimiin, mutaqadimiintiina waa gaalaysiiyeen. Waxaa loo jeedaa hadalkooday ka laazimaysa, yacni bacdigood waa dhici karta inay itlaaqeen, laakiin badankoodu kufri inay tahay ha sheegaan dawaahirtaasi, laakiin may odhan kuwii hore way gaaloobeen. Badankoodu waa saas, laakiin laazimka hadalkooda ayaa ka dhalanaysa inay gaalaysiinayaan, lakiin dee bacdi gaalaysiiye waa jiraan. Wa ankaruu cala asaxaabati, saxaabadana waa ku inkireen. Wa radduu cala ala'immati alraashidiin, a'immadii hanuunsanaana waa ku radiyeen hadalkoodii. Fadalluu, waa lumeen, wa adalluu, dadkana waa ka lumiyeen, can sawaa'i asabiil, waddada xaqa ah bartankeedii ayay ka lumiyeen. Macnaa wuxuu tilmaamayaa aqwaasha in la itlaaqi jiray, yadacu calayha qadamahu iyo waadicun rijlahu calayhi iyo alkursiyu mawdicu alqadamayn iyo yacni tacaabiirta la midka ah iyo alfaadaha kale uu sheegay, waxay ahayd alfaad la itlaaqay ahayd oo la sheego, oo saxaabadii iyo ciddii ka dambaysay ay sheegi jireen, lana soo warin jiray aasaarta caynkaa ku saabsan min hayri nakiir, iyadaan marka waxa la inkirin ayaa la soo warin jiray, ayaa la soo warin jiray. Mar dambe ayaa waxaa yimid dadkan ahlulbidaca ee inkiraya sifaadka, markaasaa waxay sameeyeen aasaarta inay diideen, axaadiistiina marka waxa weeyaan ay tashbiih iyo wax la mida ku ganeen, waxay ka horgeeyeen qiyaasyo caqli ah ayay ka horgeeyeen. A'immadii hadallada markaa itlaaqayna waxay u nisbeeyeen marka aqwaal markaysaga munkara inay tahay, maray yidhahdaan kama sugna.
Iyo maray yidhahdaan waxa weeye marka iyagaa wax tashbiiha ku dhacay, yani marka umuuraha noocaasay ku dhaceen. Ilaa qaarkood dee markaysagaa la gaadhsiiyo inay waxa weeye saxaabada tuhmaysteen, ay yidhaahdeen waxa weeye markaa hebel oo saxaabada ka midii wuxuu ku dhacay markaysaga tashbiih. Ilaa laga sheegay kuwoodii khulaadda ahaa ee talax tegey inay yidhaahdeen salaasatu min alambiyaai mushabbiha. Ya waxaa loo nisbeeyey in marka waxa qaarkood cibaaraadka itlaaqeen, cibaaraadka inay itlaaqeen. Oo xadiiskii marka waxaa sheegaayey Cabdullahi bin Mascuud ee tilmaamaya yuhuudigii u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay arlada wuxuu ka yeelay calaa isbac, yacni ilaa aakhirihi, asaabicda tilmaamayey. Waxaa xadiiska ku sugnaa fadaxika rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam tasdiiqan liqowli hada alxabri. Markaasaa waxay yidhaahdeen tasdiiq ma ahayn, waxay ahayd tacajubuu la yaabo inkirayay ahayd, laakiin isagaa markaysaa si kale u qaatay, isaga ayaa si kale u qaatay. Axaadiista qaarkooda la soo wariyey waxay tuhmaysteen ruwaaddii soo warisay. Markaasaa yaad ku tuhmays, markaasuu taabicigii soo wariyey yidhi waxaan ku tuhmaya. Markaasaa waa lala wariyey, markaasuu saxaabigaan ku tuhmaya. Cidda marka waxa weyan yani marka xadiiskan nebiga u nisbaysay aan tuhmaysanayaa waaba saxaabigaba. Markii dambe waxaaba laga sheegay inay qaarkood yidhaahdeen Jahmi ibnu Safwaan iyo baa loo nisbeeya salaasatu min alanbiyaa'i mushabbiha, nacuudu billahi min dalik. Macnaa aqwaasha caynkaasee xunxun waxa weye waa aqwaal markaysaa khatar ah oo dee waxa weye waa tacni fi alambiya, yani waa tacni fi alambiyaa weeyaan. Marka hadalkaasoo kale waa hadallo khatar weeye. Waxay ku tusinaysaa bidcadu sida marka waxa weyaan u sii dhalayso waxyaalo kaleoo ka sii waaweyn ay u sababayso. Markuu sheikhu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inooga digay la fadhiisadkooda iyo la hadalkooda, wuxuuna ina amray inaynaan soo booqan. Wuxuu ishaarayaa axaadiistii ku saabsanayd ahlulbidca qaarkood, sida alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhum wa in maatuu falaa taxduruu janaasatahum, iyo axaadiista kale taxdiiraadka sheegaysa ee tilmaamaysa idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, iyo nusuusaha la midka. Uma dakara alma'huura can ibni Cabbaas. Intaa dabadeed wuxuu sheegay hadalka laga soo naqliyey Cabdullahi bni Cabbaas wa jawaabahu linajdat alxaruuriyi, iyo jawaabtiisu ugu jawaabay Najdat alxaruuri, ninkii khaarijiga ahaa ee Najdatu bni Caamir la odhan jiray ee khaarijiga ahaa, jawaabtu ugu jawaabay. Najdat alxaruuri waxay saaxiib ahaan jireen oo uu markii hore ku hoos jiray Naafic ibn Azraq, kaana min alazaariqa. Dabeed Naafic ibn Azraq bay iskhilaafeen, way isqabteen. Markay isqabteen dabeedna waa ka tegey, dabeedna firqo kale ayuu aasaastay, atbaac buu yeeshay. Firqadii Naafic waxaa la odhan jiray Naafic ibn Azraq alazaariqa, alazaariqa. Firqadii Najdat alxaruuri uu isaguna samaystayna ee isaga atbaacda u noqotayna waxaa la odhan jiray annajadaat, annajadaat baa la odhan jiray. Kadib waxa markaa dhacday waxa iskhilaafay najadaadkii baa dhexdoodii iska khilaafay, oo iyaga laftoodii baa markaa dhexdooda khilaaf ka dhacay oo isqabtay. Ya iyaga laftoodii ayaa isqabtay. Markaasay waxa weeye Najda waa gaaloobay iyo ma gaaloobin bay deedna isku qabteen. Hadday marka waxa iskhilaafba yimaado takfiirkaaba xiga. Khawaarijtu waxa weeyaan waa dee ashaddu alfiraq, ya waxa weeye waa firqada ugu daran xagga firqooyinka marka laga eegaayo xagga takfiirka iyo istixlaalu dimaaga, dhiigga in la bannaysanaayo, iraaqatu dimaa iyo altakfiir, waa kooxda ugu daran weeye. Haddiiba ay iskhilaafaan oo isku dhacaan, takfiirku waa foodda, hor baa la iska gaalaysinaya. Iskhilaaf baa dhacay bayna najadaat. Markii iskhilaaf ku dhacay markii dambe qaarkood baaba ku baxay, dabeedna waaba dileenba, waa ugu shubeenba, ya saasay ku dileen. Markii dambena waxay isku qabteen kuwii soo hadhay gaal buu ahaa iyo maya gaal ma ahayn, yani waxa weeye ayay markaa isku qabteen. Waayahay, waxyaalo yar oo markaysaa sahlan hadday isku qabtaan takfiirka xiga. Imka laba khawaarijta ka midii waxay isku qabteenoo saaxiib ahaa. Mid wuxuu ahaa Cabdikariim ibn Cajrad, kii kale inuu Naafic ahaa iyo in kale ma hubo. Wuxuu idhi inantaadaysii. Markaasuu inantaydu qaangaadh maaha. Markaasuu haddaa muslimad maahe. Markaasuu inantaydaa muslimad ahayn. Ya khilaaf baa halkii ka yimi, laba firqa bay kala noqdeen, laba kooxood. Firqada Cajaaride la yidhahdo, Alcajaarida, ayaa isagana marka waxawan ula baxay oo isaga loo nisbaynayo, atbaac gaar u yeeshay. Halkiibaa laba firqa la kala noqday. Uma dakara xadiisa asuura. Intaa dabadeed wuxuu sheegay sheikhii Najdat alxaruuri. Hadda su'aasha uu ishaarayo, su'aalo kale kolley waa jireen, laakiin su'aasha uu soo naqliyey waa su'aal yani ku saabsan xagga yani tawxiidka ku tacalluqa. Laakiin saxiixa waxaa ku sugan dhowr su'aalood inuu weydiiyey, ay ka mid tahay awlaad almukhaalifiin, Ubadka gaalada ma la dili karaa? Ya Cabdullahi ibnu Cabbaasna shan su'aalood oo weydiiyey inuu uga jawaabay. Waxaanuu yidhi haddaanan ka baqayn dhiiqa ka daran waxa uu ku sugan yahay inuu sii galo, haddaanan taa uga baqayn ugama jawaabin. Yacani dhiiqa ka daran waxa uu ku sugan yahay inuu sii galo haddaanan uga baqayn uma jawaabin, laakiin waxaan uga baqay wax ka daran waxaan inuu ku sii dhaco, marka bal inay anfacdo isaga sheeg baan is idhi. Su'aale hadda uu sheegaya waxay tahay sida uu markaa muxaqiqa kitaabkuba uu soo naqlinaayo, ana Najdata qaala libni Cabbaas: kayfa macrifatuka birabbik, lianna man qablana ikhtalafuu calayna, faqaala: ina man yansibu diinahu lilqiyaasi laa yazaalu dahra fi iltibaas, maa'ilan can ilminhaaj, taacinan fi licwijaaj, acrifuu bima carafa bihi nafsahu min hayri rawiyah, waasifuu bima wasafa nafsah. Yacnii hadalkaa loo nisbeeyo oo loo tiiriyo Cabdullahi bni Cabbaas waxa uu tilmaamayaa inuu Najda ku yidhi saad rabbi u garanaysaa, waayo dadkii inaga horreeyey way iskhilaafeen oo waxyaalo iskhilaafsan bay inoo sheegeen oo ku saabsan tawxiidka, yacni sifaadka ku saabsan. Dabeedna wuxuu yidhi ciddii markaa diinkiisa u dhidibta oo bimacnaa ku isticmaasha uun qiyaas yacni caqli ah, aan nusuusta uun markaa iska daba joogin, ee doonaayo inuu marka waxa weeye qiyaas u isticmaalo ictiqaadaadkii, wakhtiga kama suulaayo weligiiba inuu markaa ku sugan yahay shaki, iyo inuu ka weecanayo dariiqa xaqa ah, iyo inuu gudagelaayo qallooc. Allah waxaan ku aqaannaa, aan ku garanayaa siduu Ilaahay isugu keen sheegay oo ina garansiiyey, iyadoo marka waxawaye aan Allah laga fekerayn kayfkiisa iyo qaabkiisa. Allahna waxaan ku sifaynayaa wuxuu isagu isku sifeeyey. Aahaarta caynkaasa waxaa loo keenaa un listinaas, maadaama markaysaga jaaddada ay waafaqsan yihiin, walow sanad saxiixa bayaan loo hayne, culammadu baabulistinaas bay isaga keenaan. Uma dakara xadiisa suura. Intaa dabadeed wuxuu sheegay xadiiska xadiisu suura ayuu sheegay, waa xadiiska tilmaamaya fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih, Allah Aadam wuxuu ku abuuray calaa suuratihi buu ku abuuray. Riwaayo kalena waxaa lagu soo wariyey fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan, inkastoo lafdigaa dambe culammadu isku khilaafsan yihiin tasxiixooda iyo tadciifkiisa. Wa dakara annahu sannafa fiihi kitaaban, waxaanuu sheegay inuu kitaab ka qoray mufradan gaar ah, waاkhtilaafu nnaasi fii ta'wiilihi. Wuxuu sheegay inuu ka qoray kitaab, yani fiihi kitaaban mufradan, iyo waاkhtilaafi innaasi, ay wa fi ikhtilaafi innaasi, iyo dadku inay isku khilaafeen inuu kitaab ka qoray fii ta'wiilihi, ta'wiilkiisa isku khilaafeen. Nusakha qaar waxay qorayeen ila ikhtilaafi innaasi fii ta'wiilihi, yacni kitaab ku saabsan khilaafka ay dadku isku khilaafeen ta'wiilkiisa. Laakiin sida inoo qorano waاkhtilaafi innaasi ah, waxaa markaa macnuhu u dhacayaa yani fiihi ay fi lxadiisi, fii xadiisi suura, iyo wa fi ikhtilaafi innaasi fii ta'wiilihi, oo damiirka marka waxaan ay ku cadfan tahay majruurka ah ee maxalu jar yaalla ay ku cadfan tahay lagu socdo wejigaa lagu tawjiihiyo. Xadiiska iyo dadku siay isugu khilaafeen ta'wiilkiisa ayuu kitaab gaara ka qoray. Haddii la yidhaahdo damiirka majruurka ee maxalu jar yaalla haddii lagu cadfay, qaacidada carabiga ee mashhuurkiisa tii la odhan jiray, wixii damiir jaran oo maxalu jar yaalla lagu cadfo, wixii lagu jaray ilaa lala soo celiyo laguma cadfi karo. Waxaa la odhanayaa wejigaasi waa wejiga jamaahiirta culammadu qabaan, laakiin daa'ifa min ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay iyadoo aan la soo celin in lagu cadfo. Daa'ifo culammada carabiyada ka mid ah ku tegey, waana sida markaa Ibnu Maalik u arjaxay inay bannaantahay, sida kale afsax ha ahaatee. Bale waxay ku tawjiihiyeen Qur'aanka meelaha qaarkood ayay sidaa ku tawjiihiyeen. Wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Quraada badankoodu waxay akhriyeen waalarxaama, wattaquu alarxaama ayaa macnuhu u dhacaya oo Allah lagu cadfaayo. Agsarka quraadu saasay akhriyeen. Ama qiraa'atu Xamza waalarxaami oo miimka la hoos dhigo ayuu akhriyey. Calaa haadana waxay noqonaysaa tasaa'aluuna bihi, damiirkaa haa'da ah ee maxalu jar yaalla in lagu cadfayo. Weji kale waa jiraa, laakiin sidaa culamada qaarkood waa ku tawjiihiyey. Ibnu Maalikna de waa siduu arjaxay: wacawdu khaafidin ladaa catfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri asaxiixi muhbata. Waayahay. Uma qaala mawduucan xadiisu suura aad baa dee khilaafkiisu u badan yahay. Xadiiska lafdiga hore wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih. Haddaba waxaa laysku khilaafay marjica damiirku suuratihi u noqonayaa waa maxay? Ma Aadam buu u noqonayaa? Ma madruubka la garaacayuu u noqonayaa? Ma Allaah buu u noqonayaa? Oo Allah hadduu u noqonaayo min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq miya, Mise waa min baabi idaafati alsifati ila almawsuuf? Waa afar qowl weeye. Culammada markaa ahlu sunnaha jamaahiirtoodu, jamaahiiru salaf, waxay damiirka u celin jireen Allah. Jamaahiirtu saasay ahayd. Bal culamada qaar waxay sheegteen ijmaac. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen Abu Thawr cid ka horraysay iyo qolo reer Basra oo la wakhti ahayd cid ka horraysay oo damiirka u celisay Aadam ama madruubka u celisay lama hayo. Ee qowlka mashhuurka salafka ka ahaa ee aan mukhaalif khilaafsan la ogayn qabla Abi Thawr waa qolyaha markaa la wakhtiga ahaa, waxa weeyaan waa in damiirka Allah loo celinayo. In damiirka Allah loo celiyana riwaayo ahaan baaba loo soo wariyey, oo waxaa soo wariyey Cabdullahi bnu Imaam Axmed: laa tuqabixu alwajha fa ina Allaha khalaqa Aadama cala suurati araxmaan. Cabdullahi bnu Imaam Axmed baa soo wariyey fii kitaabi sunna. Daara Qudni baa ku soo wariyey sifaatka. Ibnu Abi Caasim baa ku soo wariyey assunna. Ibnu Khuzayma ku soo wariyey tawxiidka, inkastoo Ibnu Khuzayma isagu uu daciifiyey. Dabaraani baa ku soo wariyey Mucjamulkabiirka. Aajuri baa ku soo wariyey Shariica. Abu Yacla isaguna wuxuu ku keenay Ibtaalu Ta'wiilaadka. Bayhaqi wuxuu ku keenay Alasmaa wa Sifaatka iyo qaar kaleba. Bacdi ka mida culammadaas xoogaa waa naqdiyeen, qaarna waa aqbaleen. A'immada qaarkood oo saxiixiyena waa jiraan, oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo alimaam Isxaaq ibnu Raahuuya waxay u qabeen xadiisku inuu saxiix yahay, fa ina Allaha khalaqa Aadama cala suurati araxmaan inuu saxiix yahay ayay u qabeen. Saas aawadeed xadiiskoo riwaayadaasi ku timi iyo jamaahiirtii salafkoo saa ku fasiri jiray, bal aan mukhaalif sadrigii hore la ogeyn ya oo waxa weeye saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii aan laga haynin tafsiir odhanaayo calaa suurati Aadam inay u fasireen ama calaa suurati almadruub inay u fasireen ama wax la mida, waxay noqonaysaa ijmaacii salafku inuu caynka ahaa. Waxaanay u dhigayaan khilaafka soo darriyey ijmaac salaf hadduu sugnaado dee muctabar maaha, xaqiiqatanna waa sidaas. Laakiin bacdu culamaa'i ahlisunna oo sida kale maray uma qabaan inay ijmaac tahay, masalada inay khilaaf ahayduun ayay u qabaan, laakiin jamaahiirtu sidaa qabeen. Ibnu Khuzayma xadiiska waa daciifiyey, waxaanu u sheegay cilal dhowra ayuu u sheegay. Albaanina wuxuu raacay sida Ibnu Khuzayme ayuu raacay, laakiin a'immadii ahlu sunnaha qaar baa takhti'eeyey oo yidhi waxa weeye Ibnu Khuzayma waa ku khaldamay. Ibnu Khuzayma ma inkirsanayn suura in Allah lagu sifeeyo, laakiin khusuuska xadiiskan ma lagu fasirayaa suuraddan inay suuraddii Ilaahay ahayd? Yacnii mawdicu khilaafkiisu saasu ahaa. Culamada qaar waxay ictibaariyeen Ibnu Khuzayma zalle ka dhacday inay ahayd, zalle ka dhacday inay ahayd ayay tilmaameen. Wadahabi wuxuu odhanayaa: waqad ta'awala fii dalika xadiisa asuura falyucdar man ta'awala bacda sifaat. Ibnu Khuzayma wuxuu ta'awulay xadiiska xadiisu suura, marka ha loo cudurdaaro ciddii markaa sifaatka qaarkood ta'wiil ku dhacda. Markaasuu wuxuu odhanayaa haddii cid kasta oo ku khata'da ijtihaad iyadoo lala qabo iimaankiisu inuu saxiix yahay, xaqana inuu raacayo ku dadaalayo, aynu ku bidcayno tuurnana, cid inoo nabadgelaysaa ma jirto a'immada ka midii. Marka wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xazmi lagu tuuri maayo xadiiskan inuu ta'awul ku sameeyey, yani lagu tuuri maayo. Waayahay, bacdi kaleo ayaa iyaguna saa cabbiray naxwa haada, iyaguna tilmaamay hadalkaa Dahabi la mida, iyaguna markaa sheegay. Wejiga ku saabsan markaa in la yidhaahdo calaa suurati Aadama ayaa looga jeedaa, waa sida markii dambe uu Albaani maray, laakiin waa looga horreeyey. Laakiin tafsiirka caynkaasa a'immada qaarkood aad bay u diidi jireen, oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Oo fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, calaa suurati Aadama in la yidhaahdo waxaa laga sheegay inu yidhi waa tafsiiru jahmiya, waa siday jahmiyadu ku fasireen. Hadda macnaheedu maaha ruux kastoo ku fasira waa jahmi, laakiin jahmiyada ka caan tahay ayuu tilmaamaya. Waayahay, marka aad baa tashdiidul inkaar ayuu samayn jireen, ay ku inkirayaan cidda saa ku fasirta. Wakada calaa suurati almadruub in la yidhaahdo, Albaani isagu wuxuu odhanayaa fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Riwaayaadka qaarkood ba waxay ku darayaan tuuluhu fi asamaa'i 60 diraaca. Marka wuxuu leeyahay qariino waxay tahay maadaama tuuluhu laga daba keenay damaa'irtu marjiceedu inuu waaxid yahay oo isla meel u noqonayo, taasaa qariino ah, taas ayaa qariino ah, yacni saasuu maraya. Wejiga ku saabsan calaa suurati almadruub, Imaam Axmed markii loo sheegay wuu la yaabay. Fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati hada almadruub haddii la yidhaahdo, Yani wejiga ha ka garaacina, walaa tuqabixu alwajha, wejigana ha ka garaacina, yani qabax allahu wajhakana ha ku odhanina, iyo wajha man yashbah wajhuk, yani qabax allahu wajhakana ha ku odhanina, wejigaaga ilaahay ha xumeeyo. Wa rubbama lafdigaa kalena inuu weheliyey wa wajha man yashbah wajhak. Fa ina allaha khalaqa aadama calaa suuratihi. Marka calaa suurati almadruub, kan la garaacayo suuraddiisaa ilaahay ku abuuray Aadam. Imaam Axmed wuxuu yidhi: wa ayu suuratin lihaada cinda khalqi Aadam? Oo suuradda kani lahaa maxay tahay markii Aadam la abuurayo? Haddii cid markaa lagu abuuraayo cid kale suuraddii, dee ciddaa kale suuraddiisu inay jirto soo maaha? Suuradaan jirin baa lagu abuurayaa suuraddiisii. Ya haddii sidaa loo jeedo, maxaa haddaa loo odhan waayey kan waxaa lagu abuuray suuraddii Aadam? Ya fa ina allaha khalaqa haada calaa suurati Aadam, maxaa loo odhan waayey ee looga weecday? Labada keebaa awdax ah wejiga marka insaan loo cabiro, insaan loo cabiro. Marka la yidhahdo waxaa loo celinayaa damiirka Allah baa loo celinaya. Markaa lafteeda laba wajaa imanaysa. Weji waxa weeye waa in la yahado min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, oo sida khalqullah iyo ardullah iyo maalullah loo odhanaayo, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, waa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Makhluuq baa la idaafaynayaa, khaaliqa loo idaafaynaya. Fa ina allaha khalaqa aadama calaa suuratihi, yacni suuraddu Allah ku abuuray ayuu Aadam ku abuuray. Markaa lafteeda dalaala ahaan waa suuragal, laakiin macna ahaan siday cillo ugu noqonaysaa xukunka la soo sheegay? Laa tuqabixu alwajha fa ina allaha khalaqa aadama calaa suuratihi. Ida qaatala axadukum akhaahu falyajtanib alwajha fa ina allaha khalaqa aadama calaa suuratihi. Ya wejiga ku saabsan min baabi idaafati sifa ila almawsuuf tahay baa jamaahiiru ahlicilmi ay mari jireen, jumhuurkoodu saasay mari jireen. Markaana ishkaalka imanaya waxay tahay miyaynay noqonayn tashbiih? Haddii la yidhaahdo waa min baabi idaafati sifa ila almawsuuf, tashbiihii la diidaayay maynay soo gelayn? Culamo badani waxay yidhahdeen tashbiih noqon mayso. Oo marka la yidhaahdo waxa weeye ilaahay wuxuu u abuuray Aadam suuraddu Allah markaa lahaa, bimacnaa sifadiisiibuu ku abuuray, yacani sifadiisii inuu ka waafaqaayo min xaysu alaslu, maaha kunhigii xaqiiqada inay kala mid tahay. In weji u sugnaaday oo indho u sugnaadeen oo gacmo u sugnaadeen oo samic u sugnaaday oo basar u sugnaaday, yaa samiic yahay oo basiir yahay oo weji markaa u sugnaaday, kullu daalik yani waxa weeye Allah dee wejigaa u sugnaaday, laakiin wejiga Allah lama mid aha wejiga makhluuqa. Allah samci iyo basar baa u sugnaaday, laakiin samciga iyo basarka ilaahay lama mid aha samciga iyo basarka makhluuqa. Allah markaa waxaa u sugnaaday laba indhood baa u sugnaaday, laakiin indhaha makhluuqa lama mid ah. Allah laba gacmood baa u sugnaaday, laakiin gacmaha makhluuqa lama mid ah, wahaakada. Marka calaa suurati illaah ama calaa suurati araxmaan marka loo fasiro, ay calaa sifatihi, ya ana lahu wajhan wa caynayni wa yadayni wa samcan wa basaran, laakiin kullu daalika ma shabbahayso, lama mid aha tamaaman, yacni sifaatka ilaahay lama mid aha, oo miday marka waxa yani markaa shabbahaysa maaha. Sidaas marka waxa weeye marka lagu tawjiihiyo dee ishkaal markaa ma imanayo, ishkaal ma imanayo. Xataa bacdu alkhalaf wejiga noocaasa waxay u nisbeeyeen a'immadooda qayb ka mid a. Albaajuuri oo min culamaa'i alashaacira, waxaanu ahaan jiray shaykhu jaamici alazhar ayuu ahaan jiray fii zamanih. Kitaabkiisa uu ku sharxayo jawharada, jawharat tawxiid, naxwu haadaa buu ku tilmaamaya, oo wuxuu odhanayaa isagu: fa ina allaha khalaqa aadama calaa suuratihi. Laba tafsiir baa ku sugan. Wuxuu u qabaa tafsiirka salafku inuu yahay tafwiid mutlaq ah, aan macnaha waxba laga garanayn. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu samiic yahay, basiir yahay, weji u sugnaaday, yacni markaa sidaas ayaa looga jeedaa, siduu Allah samiic u yahay oo basiir u yahay oo samci iyo basar ugu sugnaadeen oo weji ugu sugnaaday ayaa markaa lagu tawjiihinaya. Markaa tanna in waxa weeye Allah sidaa u abuuray isagoo Aadam markaa uu samci leeyahay oo basar leeyahay oo weji leeyahay, yacni markaa naxwu haada. Marka calaa haada ishkaalka mawduuca ku saabsani sidaasaanu markaa u sii badanayn. Culamada qaarkood aad bay mawduucan ugu dheeraadeen, oo shaykhulislaam Ibnu Taymiya mawduucan aad buu ugu dheeraaday, waxaanay ka mid ahayd masaa'ishu aadka ugu radiyey Raazi, oo Raazi kitaabkiisa waxa weeye ta'siiska wuxuu aad ugu dooday ta'wiilaadka, wuxuuna aad u fogeeyey in sifaatkan la sugo.
Ayuu aad u fogeeyey. Waxaabuu markaysaa meelo ka mida kutubtiisa ku sheegay kitaabka Ibnu Khusayme, Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo, ee nusuusta miidhan uu soo aroorinaayo xoogaa tacliiqaadu ku daraya oo muqtada nusuus waafaqsan. Ya tawxiid maaha buu yidhi, Raazi baa odhanaya, tawxiid maaha buu yidhi, waa kitaabu shirki buu odhanaya. Wuxuu istaahil ku yahay in lagu magacaabo kitaabu shirki. Kitaabkan waa kitaabu nusuus, aayaat iyo axaadiis halkaa ka taagan yihiin. Tafaasiirta uu sheegaya sheikhu ka kala baxayaana waa wax waafaqaya yani nusuusta aayaadka iyo axaadiistaa waafaqaya, yani saas weeye, saas wey. Marka kitaabkii waxaa radiyey Ibnu Taymiya, wuxuu ku radiyey naqdu ta'siis ama bayaanu talbiis aljahmiya, bayaanu talbiis aljahmiya. Dhowaan baa la daabacay oo dabca aniiqaa la daabacay oo aad u qurux badan. Marka masaa'isha markuu ka hadlaayo aad buu ugu dheeraanaya. Waxaa lagu daabacay 8 mujallad iyo mujallad feersa, yani saas ayaa laga dhigay. Mujalladaadkuna ay koobkooban yihiin, laakiin waxoogaa fartu ayna yaryarayn. Waxaa markaa uu kaga jawaabayaa kitaabka waxa weeye ta'siiskuu kaga jawaabaya, bayaanu talbiis aljahmiya la yidhaha. Makhtuud buu ahaan jiray, dhowaan baa la daabacay. Waayahay. Marka naqdu ta'siis iyo bayaanu talbiis aljahmiya labadaba waa la yidhahdaa, inay isla isaga yahaan filaya. Uma qaala wasanadkuru usuula asunna. Wuxuu kaloo Ibnu Khafiif uu yidhi waxaan sheegi doonnaa usuusha sunnada, wamaa warada min alikhtilaafi fima nactaqiduhu fima khaalafana fiihi ahlu zayq, iyo wixii uu soo arooray oo min alikhtilaafi iskhilaaf ah fiima nactaqiduhu waxaan ictiqaadsannahay, fiima khaalafana fiihi ahlu zayq, waxay ahlu zayqu inagu khilaafeen, wamaa waafaqanaa fiihi iyo waxay inagu waafaqeen asxaabu alxadiisi, asxaabuulxadiisku ay inagu waafaqeen min almuhbitati, kuwa sifaatka suga ka mida, in shaa allaahu. Ahluxadiiska waagii hore waxaa loo isticmaali jiray ahlusunna ay la mid ahayd. Marka muraadka ahluxadiis looga jeeday waxaa la macno ahayd ahlusunna, oo dadku marka ahlubidca iyo ahlusunnay kala ahaayeen. Marka muxadisiin lama macno ahayn. Saas aawadeed culammadii hore cibaaraadkooda markay ku soo aroortay a'immadii hore, Imaam Axmed iyo Yaziid ibnu Haaruun iyo a'immada la midka ahluxadiiska ay yidhahdeen daa'ifada mansuuradii weeye, waatay culamada qaar ishkaal ku samaysay oo dee ay dhacday bacdulmutaakhiriin inay yidhahdeen ahlulxadiisku ma gaarahee, waa cid kastoo dariiqii dee xaqa ahayd ku sugan. Marka waxay noqon karaan muxadisiin, waxay noqon karaan mufasiriin, waxay noqon karaan yacni waxa weeyaan nuxaad, waxay noqon karaan dad ahluxisba oo macruufka amraaya xumaantana reebaya, waxay noqon karaan mujaahidiin. Yacni marka sida Nawawi oo kale uu cabiraayo fii sharxi Saxiixi Muslim, macnaa nooc tacaquba ayuu samaynaya. Laakiin muraadka ahluxadiis markii hore looga jeeday may ahayn mid u dhiganta marka waxa weeyaan waa muxadisiin mid la macnaa ma ahayn, ee waxay la macno ahayd ahlu sunna, ahlulathar, waa cid kastoo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam aqbalayso raacayso, aan hadal bashar ka hormarinayn, hadalka basharka aan qadimayn ee xadiiska nebiga hormarinaysa, wixii nebigu yidhi ee agtooda ka caddaatay in nebigu yidhi sidiisa ugu hoggaansamaysa. Saas aawadeed baa Qaadi Ciyaad oo Nawawi ka horreeyeyba oo isagu dhintay 544-kii hijiriga, Nawawi wuxuu dhintay 676-kii buu dhintay, waxau odhanayaa ahluxadiiska waxaa looga jeedaa almuraad biahlilxadiis waxaa loo jeedaa ahlulxadiisi waman yactaqidu muctaqadahu, ahluxadiiska iyo ciddii muctaqadkooda ictiqaadisa ayaa loo jeedaa, oo ciddii la caqiidaa oo caqiidadii ahluxadiiska markaa qabta waxay yihiin qaar ahluxadiiska ku tirsan, yacni ataabicu taabic, waxay noqonayaan inay ahluxadiiskii ku tirsan yihiin maadaama caqiidadii ahluxadiiska ay qabaan oo ictiqaadsan yihiin. Baajuuri wuxuu odhanayaa wa mima yuuhimu asuurata maa rawaahu Axmed waashaykhaani ana rajulan daraba cabdahu fanahaahu nabiyu sala allahu aleyh wasalama wa qaal ina allaha tacaala khalaqa aadama calaa suuratih, faasalafu yaquuluuna suuratun laa naclamuha. Waa tafwiid mutlaqa, waa suurad aynaan garanayn, Ilaahay baa garanaya suuraddan waxa looga jeedo. Isagu tafwiid mutlaqu u qabaa inay tahay madhabu salaf, yaday xaqiiqadu tahay madhabu salaf inayna caynkaas ahayn oo ay tahay waxa weeye tafwiid muqayada, bimacnaa tafwiid alkayfiya inay salafku qabeen, laakiin asalka macnaha ay garanayeen. Waalkhalafu yaquuluuna almuraadu biasuurati alsifatu min samcin wa basarin wa cilmin wa xayaatin, fahuwa cala sifatihi fi ljumla, wain kaanat sifatuhu tacaala qadiimatan wa sifatu alinsaani xaadisa, wa hada bina'an cala ana aldamiira fii suuratihi caa'idun cala Allahi tacaala, Kama yaqtadiihi ma warada fi bacdi alturuq, faina Allaha khalaqa Aadama cala suurati Alraxmaan. Wa bacduhum jacala aldamiira caa'idan cala alakhi almusaraxi bihi fi alطariiqi alatii rawaaha Muslimu bilafdi faida qaatala axadukum akhaahu falyajtanib alwajha faina Allaha khalaqa Aadama cala suuratih, ay waida kaana kadalika fayanbagii ixtiraamuhu biitiqaa'i alwajhi. Yacni intaasuu ka sheegay, markaasuu masale kaleu deedna galay, wa mima yuuhimu aljawaarix, wax kale ayuu deedna galay. Mawdicu shaahid wuxuu yidhi khalafkii wuxuu u nisbeeyey isagoo weliba aan kala qaadin. Muraadka markaa suuro looga jeedaa waa alsifatu min samcin wa basarin wa cilmin wa xayaatin, fa huwa calaa sifatihi fi ljumla, sifada Ilaahay buu jumle ahaan ugu sugan yahay iyadoo farqi u dhexeeyo. Wain kaanat sifatuhu tacaala qadiimatan wa sifatu alinsaani xaadisa, iyadoo sifada Ilaahayna ay tahay mid qadiima, qadiimatun bila ibtidaa, aan wakhti soo bilaaban, sifada markaa aadamiguna ay tahay mid soo darriday. Yacani wuxuu tilmaamayaa inay markaa qadar mushtaraka ka dhaxeeyo, wax iska waafaqayaan, laakiin xaqiiqatan haddana ay kala duwan yihiinoo midna ay xaadiso tahay, midna qadiimo tahay, tamaamanna ayna iswaafaqsanayn. Yacni waxa weeye tashbiihi markaa inayna noqonayn, inay asalka labaduba marka waxa lagu sifaynaayo oo sifaynta lagu sifaynaayo ay wadaagayaan, laakiin tamaaman ayna isu waafaqsanayn oo ay kala duwan yihiinoo farqi u dhexeeyo, farqigaasina diidaayo tashbiiha, ayuu wuxuu u nisbaynayaa khalafku saa inay ku xambaareen. Waalkhalafu yaquuluuna, waa Baajuuri cidda hadalka odhanaysa, waa Tuxfat lmuriidka sharxu Jawharati Tawxiid, kitaabka Jawharatu Tawxiidka uu ku sharxayo. Jawharatu Tawxiidku waa caqiida calaa madhab alashaacira, waxa iska leh Ibraahim Allaqaani baa iska leh, waa 144 beyt, waa nadmi, shuruuxaad badan oo kala duwan buu leeyihi oo markaa culamada ashaaciradu ay sharxeen. Shuruuxda la sharxayna waxaa ka mida sharxa Baajuuri baa ka mida, Ibraahim Albaajuuri oo Shaykhulazhar ah oo dhintay 1277-kii hijriga, waa saaxibu alxaashiya, xaashiyada fiqigaana waxa weye waa sheekha leh, shaykhu jaamici Azhar baanu ahaan jiray. Wuxuu odhanayaa waalkhalafu yaquuluuna, waa Baajuuri ka odhanaya, almuraadu bisuurati sifatu min samcin wa basarin wa cilmin wa xayaatin. Yacni marka muraadka suurada looga jeeda waa sifada. Dabeedna wuxuu sheegay sifaadkii ay sugi jireen ashaaciradu, kumuu soo darin wejiga iyo cayneynka iyo kuma soo darin, iyadoo bacdul ashaacira ay sugeen oo dee Ashcari ka mid yahay qolyaha sugay. Ashcari weji waa sugayaa, caynayn waa sugayaa, ahluxadiiskana waa ka sheegay, waxaanu yidhi wax kastay yidhahdeen waa odhanaynaa. Marka imaamul ashaacira waxa weye waa sugay, laakiin khalafkii ashaacira badankoodii may sugin. Hadda maaragta sifaadkii qayb ka miday markaa sugeen. Marka sifaadkii ay wada sugi jiray, Ashcari sugi jiray iyo asxaabtiisii hore ay sugi jireen, yacni ashaaciradii dambe muta'akhiriinta ahayd may wada sugeen. Wuxuu yidhi muraadka suuro looga jeedaa waxay tahay alsifatu min samcin wa basarin wa cilmin wa xayaatin, fa huwa Aadam calaa sifatihi fi ljumla, ay calaa sifati illaah, sifada Ilaahay buu ku sugan yahay, duubduub ahaan buu ugu sugan yahay, maha tafsiil ahaan oo tamaaman inay iswaafaqsan yihiin maaha. Wain kaanat sifatuhu tacaala qadiimatan wa sifatu alinsaani xaadisa, maxaana farqi u jiro. Wa haada binaa'un cala ana adamiira, binaa'anna waa loo dabdin karaa, yani waxa weeye in la yidhahda hada xaasilun ama kaa'inun, binaa'an dhisid lagu dhisaayo daraaddeed ayay saas u xashishay. Ama la yidhahdo wa haada kani binaa'un, waa dhismo lagu dhisay oo lagu bineeyey cala ana adamiira fii suuratihi caa'idun cala Allahi tacaala kama yaqtadiihi maa warada fii bacdi turuq. Waa marka saa lagu dhiso sida markaa turuqda xadiiska markaa qaar ka mida ku soo aroortay, fa ina Allaha khalaqa Aadama cala suurati araxmaan. Bacdina waxay ka yeeleen inuu noqonaayo walaalka xadiiska lagu sheegay, inuu kaa u noqonayo, ya inuu kaa u noqonayoay ku fasireen. Markaa saas ayuu tilmaamaya. Wuxuu ku yaallaa hadalkaasi markuu sharxaayo wa kula nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha, beydkaa sharxiisa ayuu ku keenayaa. Safxada waxay kaga dhacdaa 93, beydkuna waa 41 baan filaya inuu yahay. Waxaa la daabacay 1416-kii hijriga ayaa la daabacay, waana Daaru Kutub Alcilmiya, safxadda 93-na waa ku dhaca. Uma qaala, waxaan sheegaynaa buuhi usuusha sunnada iyo wixii markaa uu ku dhacay iyo wixii ku dhacay ikhtilaafah waxaanu ictiqaadsannahay baanu ka sheegaynaa, iyo waxay nagu khilaafeen ahlu zayq iyo waxa ahluxadiisku nagu waafaqeen. Marka ahluxadiiska marka la yidhaahdo waxaa laga tilmaamaya ahlu sunnaha min almuhbitati, waxay noqonaysaa minta bayaaniya. Haddii laakiin loo fahmo muxadisiin in loo jeedo, waxay noqonaysaa mintu markaa tabciidiya.
Waxay noqonaysaa ahlu sunnihii dee waa ka guda ballaadhan yahay muxadisiintii, lakiin istilaaxii hore marka lagu socday mutaqadimiintu u isticmaali jireen waxay noqonaysaa mintu bayaaniya. Wama waafaqana fiihi asxaabu alxadiisi min almuhbitati in sha Allah. Uma dakara alkhilaafa fi limaama. Intaa dabadeed wuxuu sheegay khilaafka la isku khilaafay imaamada iyo madaxtinimada. Waxtaja calayha, waana u xujaystay oo daliilu u raadsaday, daliilu u sheegay, xujooyin iyo daliilu u sheegay. Wa dakara itifaaqa almuhaajiriina waalansaari cala taqdiimi sidiiqi radia allahu canh wa annahu afdal umma. Wuxuu kaloo sheegay alimaam Ibnu Khafiif saxaabada muhaajiriin iyo ansaarba inay isku waafaqeen cala taqdiimi sidiiqi radia allahu canh, Abubakrin Sidiiq ee horumarinta la hormarinaayo khilaafada isaga loo qadimay oo khaliifadii koowaad isaga laga dhigay, inay sidaa isku waafaqeen. Wa annahu afdal umma, iyo inuu ummadda kii ugu fadliga badnaa ahaaday. Axaadiista qaarkoodoo dee ishaaraysaana waa jirtaa inuu khilaafada qaban doono. Aba allahu walmuslimuuna ila abaa bakrin, ya suduu kula khawkhatin ilaa khawkhata abi bakrin, in lam tajidiinii faatii abaa bakrin, iqtaduu biladayni min bacdi abi bakrin wa Cumar. Hadda maaragta marka adilada qaarkood saa ugu daliilina waa jira. Waayahay. Uma qaala wa kaana alikhtilaafu fii khalqi alafcaal, wa kaana ay waxadasa waxaa soo darriyey alikhtilaafu khilaafka laysku khilaafaayo fii khalqi alafcaal, afcaasha addoommada abuurka la abuuray. Ma addoonka abuuranaya mise Ilaahay baa abuuray? Hal hiya muqadara am laa? Miyaa la qadaray afcaasha addoommada mise lama qadarin? Oo qolyihii qadariyadu dee ashyaada waa inkireen. Alqadariyatu majuusu hadihi lumma, oo addoonku isagaa ficilkiisa abuuranaya yidhahdeen. Ta kale waxay yidhahdeen ficiladan addoommadu samaynayaan Ilaahay ma qadarin, mana doonin, mana doonin. Khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu, waa ka Imaamu Shaaficiya a'immo kaleba ay yidhahdeen oo a'immadii salafka ka mid a. Qolada qadariyada waxaa kula doodaan cilmiga, hal kaana Allahu yaclamu alashya'a qabla wuquuciha am laa? Fain aqaruu khusimuu, haddii ay qiraan waa laga qaalib noqonayaa, doodda waa laga guulaysanaya, wa ilaa kafaruu, haddii kale waa gaaloobayaan. Wa qawlunaa fiiha, afcaasha addoommada waxaanu ka odhanaynaa waxa weeye anna afcaala alcibaadi muqadaratun macluuma, waa in ficilada addoommada la qadaray oo Allah qadaray oo macluumatun la yaqaano Allah garanayey. Wa dakara isbaata alqadar, qadarka sugistiisana waa sheegay, oo dee shay walba Ilaahay inuu qadaray ayaa adiladu sheegaysa. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. In Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Ilahay maqaadirta khalaa'iqda wuxuu qoray intaanu cirarkiiyo dhulka abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Afcaasha addoommada in la abuurayna waa sheegay. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Afcaashuna shay inay tahay shaki kuma jiro. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Ashyaada Ilaahay abuuray bay markay soo gelayaan. Hal min khaaliqin hayru Allah, Allah cidaan ahaynoo wax abuurtaana ma jiro. Khaaliqu waa waaxido, waa Allah, waa keligii. Wax kastoo dhacayana Allah waa qadaray waana doonay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, walow shaaa Allahu maa ashrakuu. Hadduu Allah dooni lahaa shirki inayna ku dhicin kumay dhaceen. Xaasilka ka imanaya waxay tahay Ilaahay waa doonay inay shirki la yimaadaan. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Uma dakara alkhilaafa fii ahli alkabaa'ir. Intaa dabadeed alimaam Ibnu Khafiif waxa uu sheegay khilaafka la isku khilaafay ahlulkabaa'irka. Ahlulkabaa'irku ma naar bay gelayaan mise geli maayaan? Miyaa la goynaya la odhanaya waa ahlu naar oo caynan loo sheegaya, ama dhammaantood naar bay gelayaan? Mise waxa weeye marka arrinkaa lama goynaayo ee waxaa la odhanaya waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay bay hoos yaalliin. Ya wa mas'alat alasmaa'i walaxkaam. Ta kale ahlulkabaa'irku ma gaala mise waxa weeye gaalo ma aha? Dembiga kabiirada markay la yimaadaan oo sameeyaan miyay ku gaaloobayaan? Ya iyagoo kabiiradii aan xalaashan oo xalaalnimo u ictiqaadin miyay kufrinayaan oo gaaloobayaan mise gaaloobi maayaan? Iimaankii ma ku nuqsaamaya mise kuma nuqsaamayo? Iimaankii ma ku buraya mise kuma burayo? Wa mas'alat alasmaa'i walaxkaam. Ahlulkabaa'irku naarta ma ku waarayaan mise ku waari maayaan? Wa mas'alat alasmaa'i walaxkaam, iyo masalada markaa asmaada iyo axkaamta ku saabsan. Yacani kabaa'irtii gees bay kaga tacalluqdaa asmaada iyo axkaamtu. Alasmaa iyo alaxkaam waxaa la yidhaahdaa qofka ma waxaa la odhanaya waa muumin mise waxaa la odhanaya waa gaal mise waxa la odhanaya waa faasiq? Waa asmaa. Axkaamna waa ku tacalluqdaa. Ya axkaamta ku tacalluqaysa dhiiggiis iyo xoolihiisu ma dhowran yihiin fi dunya mise ma dhowrna? Axkaamta ku tacalluqaysa waxaa ka mid a yacni aakhiro wuxuu la kulmaayo ma naartuu ku waaraya abad alaabaad mise ku waari maayo? Qatcan miyay tahay inuu naarta gelayo mise geli maayo? Wahaakada. Wa qawlunaa fiiha, hadalkeenna aan ka odhanayno masaa'ishaas yacni asmaada iyo axkaamta iyo ahlulkabaa'irka, annahum mu'minuuna cala alidlaaq. Marka mutabaadir waxa ahayd inahum mu'minuuna cala alidlaaq, inahum mu'minuuna cala alidlaaq in la yidhahdo, lakiin waxaan filayaa maadaamay khabar dhacday in la kordhigaa. Masaa'isha hadalkaan ka odhanaynaa wa annahum mu'minuuna inay mu'miniin yihiin cala alidlaaqi, yacni si sii daysan ay mu'miniin u yihiin.
Wa amruhum ila Allahi tacaala, amarkooduna arrinkooduna xagga Allah buu ahaaday oo looga hadhaya, loo bandhigaya. In shaaa cadabahum wa in shaaa cafaa canhum. Hadduu doonana Allah waa cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Cidda ahlulkabaa'irka ah waa muumin mutlaqa lama yidhaahdo. Cibaarada sheikhuna waxaad mooddaa inay u eg tahay inuu leeyahay waa muumin cala alidlaaq, yani si mutlaqa ayaa iimaanka loogu itlaaqaya inuu leeyahay. Iimaanka waa la qaydayaa oo culammada ahlu sunnuhu markay sheegayaan waxay yidhahdeen dadka ahlulkabaa'irka ah mar waxay ka cabbiraan waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Muumin wuxuu ku yahay iimaankiisa daraaddeed, wuxuuna faasiq ku yahay kabiiradiisa daraaddeed. Marna waxay cabbiraan inay yidhaahdaan waa mu'minun naaqisuliimaan, waa mu'min iimaankiisu naaqis yahay, aanu dhammaystirnayn ya, ama mu'minun caasin, waa muumin caasi ah. Laakiin itlaaqa waa u diidaan, sida nusuusta ugu diidday. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Looma jeedo xabbad iimaanaba male, ee waxaa laga tilmaamaya iimaankii itlaaqa ahaa baan u sugnayn. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Marka itlaaqii baa laga nafinayaa, loo diidayaa, oo kamaalkiisii waajibka ahaa baan u sugnayn baa laga tilmaamayaa, laakiin asluliimaan inuu ku sugan yahay lama diidana. Culamada qaarna waa ka weecan jireenoo waxay odhan jireen iimaankii waa laga nafiyey, waa muslim, waa muslim. Calaa kulli xaal waxyaalaha tacaabiirtun baa kala duwan, macnuhu waa isla mid keliya, waa isku mid. Marka cibaarada cala alitlaaqa kolley wuxuu ka daba keenay markii dambe amruhum ila Allahi in shaa cadabahum in shaa cafaa canhum. Taasaa laga yaabaa inay wax yani yaro qaydo, lakiin markii hore cibaaradiisu waxay u eg tahay inuu itlaaqayo. Inay taxta mashii'a yihiin oo doonista ilahay hoos yaalliinna waxaa laga qaadanaya aayadda qur'aanka iyo axaadiiskaa laga qaadanaya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, labada aayadee ku yimi baa laga qaadanaya. Xadiiskii Cubaadana waa sii fasiraya ya, waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canhu. Wa fii lafdin waman lam yuxaafid calayhinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun. Ruuxaan salaadda ilaalin ama ruuxaan salaadda la imanin ilaahay agtiisa kuma laha wax ballana. Hadduu doonana ilahay waa cadaabayaa, hadduu doonana ilahay waa cafinayaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa saxiix min xadiisi Cubaada. Wa qaala aslu liimaani mawhibatun yatawalladu minha afcaalu alcibaad. Wuxuu yidhi iimaanka asalkiisu waa hibo weeye, yatawalladu minha uu ka dhalanaayo afcaalu cibaadi, addoommada ficiladoodu ay ka dhalanayaan. Ama mawhabatun haddii la yidhaahdo qiyaaskii way khilaaftay. Adigu wahaba yahabu, yacni waxa weeye kasradu muqadar bay iska ahayd. Kollay qaamuuska inkastaanu xuruuf ku dabdin, marka cadiyada loo jeedo isimkana wuxuu ka dhigayaa mawhiba, cadiyadana wuxuu ka dhigayaa mawhaba. Dee waa xaraka calaa ra'si alqalam, yacni dabdi bilxuruuf maaha, dabdi bilxuruuf maaha. Marka dee laba ixtimaal bayna leedaho oo kasrada muqadara ah oo wahaba yahabu, yacni waxa wowga u dhacay waxay tahay waa yawhibu inay noqon lahayd, laakiin maadaama xaraf xalqi ku jiro ayaa midba waxaa la siiyey mid inay tahay waxa weye waa wiil faa, waxa la siiyey in marka waxa weeye la xadfo waawgii. Wa ka'annahu ay dhacday bayna caduwatayha, labadii cadowga u ahaa ay dhex dhacday, yacni yaaun maftuuxa oo ka horraysa iyo kasre ka dambaysa. Yawhibu hadda maarata. Marka dee nudqiga waa adag yahaye waawga ha la xadfo, inay xalqiil cayn tahayna u kordhig iyo habu dheh. Wa ilaa hadday ku iman lahayd waxa weeye yafcalu, waawga lama xadfin, sida yawjalu aan loo xadfin, laa tawjal waa yahay. Marka waxaa dhici karta in waxa weeye sawaabku noqdo cadiyada markay tahay mawhaba, laakiin wuxuu odhanayaa isimku waa mawhiba, iyadana waa dabdun bilqalam tay odhan jireen. Hadda dee madbacad baa lagu daabacaa. Aslu iimaani mawhibatun ama mawhabatun, aslu iimaani mawhabatun, asalka iimaanku waa deeq, yatawalladu minha afcaalu cibaad, waa deeq ilaahay oo uu ka dhalanaayo ficilada addoommadu ka dhalanayaan, baa iimaanka asalkiisu yahay. Fa yakuunu asluhu altasdiiqu waaliqraaru waalacmaal, wuxuu noqonayaa asalka iimaanku rumaynta iyo qirista iyo camallada. Wa dakara alkhilaafa fii ziyaadati aliimaani wa nuqsaani, wuxuuna sheegay khilaafka ku sugan iimaanka ziyaadadiisa iyo iimaanka nuqsaantiisa. Qaala wa qawluna, hadalkeennu waxa weeye aan leenahay annahu yaziidu wa yanqus, waa inuu iimaanku ziyaadayo nuqsaamayana. Iimaanku waa ziyaada waa nuqsaama, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, yani nusuuso mutacadida ku yimi qur'aanka ka mida ziyaadada iimaanka. Nuqsaantiisana axaadiistu waa sii caddaynaysaa. Ziyaadadana waxaa ka laazimaya nuqsaan, oo shaygu markaa intaanu kordhin dee markii hore wuxuu ahaa anqas min alxaali athaani, mid xagga nuqsaanta ka xiga markaysaga xaaladdan labaad ee korarku ku soo kordhay Markii hore waa ka yaraa. Ya fama ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, diinka naaqiska ahina waa iimaan naaqisa. Ya yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan, mithqaalu diinaar, mithqaalu dirham, mithqaalu dara. Marka inuu iimaankii kala tegan yahay baa laga qaadanaya oo nuqsaamana ziyaadana. Qaala uma kaana alikhtilaafu fi lqur'aan. Intaa dabadeed waxaa soo darriyey, kaanadu waa taamma, waxaa soo darriyey oo xasilay ikhtilaafkii la isku khilaafay qur'aanka, makhluuqun aw hayru makhluuq, yani hal huwa makhluuqun am makhluuqun aw hayru makhluuq. Qur'aanku ma makhluuq baa mise makhluuq maaha? Ee waa sife ilahay, waa kalaamullah, kalaamullahina waa sifadiisi. Fa qawlunaa, hadalkeenna aan ka odhanaynaa, wa qawlu a'immatina, iyo imaamyaalkeennu hadalkay ka odhanayaan, ana alqur'aana kalaamullaahi hayru makhluuq, in qur'aanku kalaamkii ilaahay yahay weeyi, hayru makhluuqin aanu makhluuq ahayn, wa annahu sifatun minhu bada qawlan wa ilayhi yacuudu xukman, iyo inuu qur'aanku yahay sifo yahay, ama wa annahu, iyo inuu qur'aanku sifatun sifo yahay ama kalaamku sifo yahay, minhu bada, xagga Allah buu ka soo bilaabmay, qawlan xaaluu odhaah yahay mid lagu hadlay, ay maquulan, wa ilayhi yacuudu xukman, xagga Allah baanu u noqonaya xukman, xukum ahaanna xagga Allah buu u noqonaya. Siduu Allah ugu noqonaya xukman, xagga xukum ahaan ayuu ugu noqonaya. Wuxuu tilmaamayaa markii dambe waxaa soo darriyey khilaafka laysku khilaafay qur'aanka oo la yidhi makhluuq baa mise hayru makhluuq. Sida saxdae Ahlu Sunna waljamaca qabaanna waxay tahay inuu qur'aanku yahay kalaamullah munazalun hayru makhluuq, kalaamka ilaahay inuu yahay, munazalna inuu yahay oo makhluuq aanu ahayn, inuu sifo ilaahayna yahay kalaamka ilaahay, xagga allahna ka soo bilaabmay. Ya tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, kitaabka soo dejintiisu min Allaahi, xagga allaah buu ka soo bilaabmoo ka ahaaday. Intu waa ibtidaa'u alghaaya, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Tanziilun min alraxmaani alraxiim, tanziilun min xakiimin xamiid, mintu dhammaan waa ibtidaa'u alghaaya, minhu bada wa ilayhi yacuud, xagga allah buu u noqon doonaa. Waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysa, xadiisu Xudayfa wakhayruhu uu ka mid yahay, oo tilmaamaysa in qur'aanka aakhiru zamaanka la gudin doono oo arlada laga qaadi doono. Habeen baa qur'aanka arlada laga gudinayaa, markaasaan aayadi kaga hadhayn, kulli la qaadaya. Ya markaasna waxa weeye waa markay dadku icraad ay ka jeesi rasmiya ay ka wada jeestaan oo ka gaaloobaan qur'aankii, takriiman lahu, sharfis la sharfaayo daraaddeed baa loo gudinaya, markaasaan waxba ka baaqi noqonay, markaasaan waxba ka baaqi noqonay. Axaadiista saa ku soo aroortayna, xadiiska Xudayfe saa ku yimi, culamada qaarkood waa quweeyeen, aasaarta salafkuna saasay ku tusinaysaa. Ya inay odhan jireen minhu bada wa ilayhi yacuud, alqur'aanu kalaamu ullahi munazalun minhu bada wa ilayhi yacuud. Qaar waxay ku dareen hayru makhluuq. Ya qur'aanku waa kalaamka ilaahay waana munazal, minhu bada, xagga allah buu ka soo bilaabmay, wa ilayhi yacuud, xagga allahna waa u noqon doonaa. Marka aakhiru zamaanka la rafciyo qur'aanka xagga allah baa loo celinaya. Yacnii qur'aanku kama soo bilaabmin looxulmaxfuudka, kamana soo bilaabmin hawada, oo sida marka waxa weeye firaqa qaarkood ay qabaan in qur'aanka Allah ku abuuray looxulmaxfuudka oo looxulmaxfuudkun laga soo dejiyo, soo dejintiisu ka soo bilaabantay looxulmaxfuudka, waa qowl baatil ah, aan sax ahayn. Waayo nusuustu waxay sheegaysaa min allah, lama odhan min allawxi almaxfuud. Ya tanziilu lkitaabi min allawxi lama odhan, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, ibtidaa'u alghaaya. Waxay faa'iidaynaysaa in soo dejinta qur'aanku Allah ka soo bilaabantay, liannahu huwa aladii takallama bih, waayo Allah isagaa ku hadlay, soona dejiyey, soona dejiyey. Waxaa soo arooray asar uu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas oo tilmaamaya qur'aanka in isagoo jumla ah laga soo dejiyey looxulmaxfuudka oo loo soo dejiyey ila samaa'i dunya habeen laylatulqadri ah, isagoo saa u duuduuban kulligii in la soo dejiyey, samaa dunyahana loo soo dejiyey, halkaana isagoo mufaraqa laga soo dejiyey shay'an fa shay'an. Ya asarka caynkaasi bacdu ahlicilmi waa ishkaal geliyey oo ictiqaadkii ahlusunna sidii mashhuurka ka ahayd inuu ka hor imanayo iyo nusuusta dawaahirtoodaba bay u qaateen. Markaasay macnaha noocaasa istinkaareen, bacdi culamada ka midina risaalaba ka qoreen. Asheekh Maxamed ibnu Ibraahim waxa uu ka leeyahy risaalo oo mawduuca kaga hadlayo. Asheekh Maxamed ibnu Ibraahim Aalu Sheekh, mufti asacuudiya wa shaykhu Ibni Baas, Ibnu Baas sheikhiisii soo saaray weeyaan. Muftigii hore Sacuudigaanu ahaan jiray, dowla asacuudiya athaalita, yacanii marxalada dambe ee muftiga u noqday. Risaalu ka leeyahy mawduuca uu kaga hadlayo, wuxuuna dee ku nuxnuxsanayaa qur'aanka inaan looxulmaxfuud laga soo dejinay, laga soo dejiyey min Allah. Saas aawadeed ixtimaal kaleoo ku sugan Tafsiirka aayadda ina anzalnaahu fii leylati alqadri baa culamo kalena ay arjaxeenba wejiga aynay jumhuurku marin. Ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa anzalnaahu fii leylati alqadri ay bada'naa tanziilahu fii leylati alqadri. Maaha jumlaan u soo dejinnay oo ila samaa'i dunya u soo dejinnaye, waxaa looga jeedaa soo dejintiisaannu bilownay. Marka horena waa laba qowloo masalada ku sugan. Leylatuqadri baan soo dejinnay, ma waxaa looga jeedaa jumla ahaan baan u soo rogno ila samaa'i dunya ugu soo dejinnay, mise waxaa looga jeedaa soo dejintiisaannu bilownay? Sida horaa jumhuurku qabaan, Cabdullahi ibnu Cabbaasna ka sugan, jamaahiirta culammaduna mareen. Labada wejina waxaa sheegaya Suyuuti baa ku sheegaya itqaanka. Marka mashaayikhda qaarkood waxay u fahmeen qowlkaasi calaa kulli xaal inuu ka hor imanayo nusuusta sheegaysa inuu qur'aanka soo dejintiisu Allah ka soo bilaabantay, ayna ka laazimayso Jibriil qur'aanka kama maqlinba Ilaahay, ayna ka dhalanayso qur'aanka looxun baa laga soo dejiyey. Marka waxaanu Allah ka maqlin, yacni Jibriil buu soo qaaday baa ka laazimaysay u qaateen. Marka waxay ra'yigan wuxuu ku dhisan yahay khalafku arrinkay qabeen ama ashaaciro iyo markaysaa ra'yigay qabeen ayay ku dhisantay. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixa ah labada qowl iskama hor imanayaan. Sida saxiixa ah labada arrin iskama hor imanayaan, oo in qur'aanka laga soo dejiyey looxulmaxfuudka, looxulmaxfuudkana uu ku sugnaa oo ila samaa'i dunya loo soo dejiyey, iyo inuu Jibriil Allah ka maqlay isma diidayaan. Waxaa la odhanayaa labaduba waa jirtaa. Qayb kasta oo uu soo qaadayo Jibriil Allah waa ka maqlay, Maxamedna waa u soo gudbiyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa u soo gudbiyey. Inuu jumlo u soo qaadayna diidi mayso in waxa weeye markaa uu Allah ka maqlay. Marka labadu saasayna isaga hor imanayn, isu diideen, saasayna isu diideen. Marka waxa weye calaa kulli xaal labadu waa iswaafaqayaan, waana kulmayaan, waa kulmi karaan. Uma dakara alkhilaafa fi ru'ya. Intaa dabaed wuxuu sheegay khilaafka laysku khilaafay, ru'yada laysku khilaafay. Ilaahay ma la arki doonaa maalinta qiyaame, ama jannada markay mu'miniintu galaan Allah ma arki doonaan, ama yowmu alqiyaama ma arki doonaan Allah mise ma arki doonaan? Wa qaal, wuxuu yidhi alimaam Ibnu Khafiif, waxau yidhi: qawluna wa qawlu a'immatina fima nactaqiduhu ana Allaha yuraa fii yowmi alqiyaama. Saannu odhanayno ay maquuluna wa qawlu a'immatina ay wa maquulu a'immatina, iyo a'immadayaduna ay odhanayaan, fii ma nactaqidu, kaannu ictiqaadsannahay gudihiisa waxaannu ka odhanaynaa iyaguna ka odhanayaan, maquulkayagaan odhanaynaa waxa weeye ana Allaha yuraa, in Allah la arki doono yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame gudaheeda in la arki doono, maalinta qiyaame gudaheeda inay arki doonaan mu'miniintu ay arki doonaan. Wadakara alxujata, daliilka u daliilkaana waa sheegay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yati. Ciyaanan waxaa la gaaraa riwaayada Bukhaariga. Bacdu ahlicilmi oo kolley lafdi ahaan xagga marka waxa wayan yani sixada lafdiga naqdiyeyna waa jiraan oo ka hadlay, laakiin Bukhaari agtiisa saxiix bay ka ahayd iyo a'imo kaleba. Halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.